بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ولا يعوقنك الحيا عن طلبي والكبر وابذل ما تفاد واكتبي للعالي والنازل الاستبصار لا كثرة الشيوخ الافتخار. ومن يفدك العلم لا تؤخري بل خذ ومهما تروي عنه فانظري فقد رووا إذا كتبت قمشي ثم إذا رويته ففتشي. Waxay noo socday oo aynu ku jirnay baan ma wuxuun ka yar bilownay ruuxii daalibka ahaa ee cilmigan xadiidka dalbayay in waxa weeye aadaabtiisii. Taas baynu abyaad yaroo kooban kaba aragnay, iyadoo aadaab mushtaraka oo ruuxii muxadidkaa iyo kan daalibulxadiidkaa ka dhaxaysa ay jiraan, oo dee xaggii horena aan ku soo aragnay, halkana tii aan shalay sida niyadoo la saxiix yeela iyo qalbigoo la dahira iyo dee taasi waa wax ka wada dhexeeya taa, ama fannigan ha noqdo ama funuuntii kale, caalimkii iyo mutacalimkii, muxadidkii iyo daalibkii, faqihii iyo mutafaqihii, waa wax ka wada dhexaynaya taasi. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: walaa yacuuqanka, yaanu kaa hor joogsan oonu kaa manciin, alxayaa, kolley wasanka daraaddeed buu u gaabiyey, alxayaau xishood, can dalabin cilmiga dalabkiisii yaanu kaa horjoogsan oonu kaa mancin. Oo xishood aad ka xishoonayso dee wixii aad u baahnayd ee cilmi ahayd inaad barato, ciddii aad ka helaysay aad ka barato, ciddii aad la baran karaysay aad la barato, waxyaalaha xishood aad bal marka ayaanay taa ka hor joogsan, waayo ruux xishoonaya iyada cilmi ma barto. Walkibru, kibirna yaanu kaa hor joogsano, dee ruuxii isagu isla weynee mutakabirka ah, islama dadkan aad dhex fadhiisan doontaa, ma fulaan baad wax ka qaadan doontaa ama waxaas oo kale, iyada taasna cilmi ma barto. Ee iyadna cilmigii aani kaa hor joogsan, istikbaar iyo takabur aanu kaa hor joogsan. Can dalab, Bukhaari baa wuxuu wariyey, dee mucallaqna ha noqoto, waana athar maqduuca oo uu Mujaahid ka wariyey: laa yanaalu lcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma gaadho, ma helo, ma barto ruux xishoonaya. Ruux lama imika waqtigan hadday dee waqtiga dhaafeen ayaad baran, ma adigoo dee halkaa joogaad imika kitaabkaa hoose kuba taxmi ama aad su'aashaa laba iman taa kaba xishooday, hadhow jahligiisiinbuu ku jirayaa, ma baranayo. Kaa isagu isla weynee dee mutakabirka ahee ama majliskii inuu fadhiistaabuu iskala weyn yahay, ama taasna isna cilmi ma barto. Adigu bal waxa weeye yaani xishood kaa hor joogsan cilmiga dalabkiisii iyo kibir iyo isla weyni. Xadiid baa wuxuu Caaisha iyadoo kaba waramaysa dumarkii ansaareed: nicma nisaau nisaau lansaar lam yakun yamnacuhuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa u mudnaa dumarkii ansaareed inay dee waxa weeyaan diintoodii bartaan, xishoodkii umuu diidin. Kolkol waxyaalo dumarku ay ka xishoodaan, weliba rag inay weydiiyaan ay ka xishoodaan oo lagaba xishoodo, caadi ahaan ay ugaba xishoon jireen, ayay dee su'aasheed laba iman jireen. Saa su'aashii Umu Sulayme haweenaydii rasuulka Ilaahay ay ku leeday haweenaydii bal hadday ixtilaamto maydhi korkeeda ma yahay oo kaloo, xataa dumarkii kalee fadhiyey ee aswaajtii rasuulka Ilaahay ay taa ka khajireen ay kaba xishoodeen iyo bal waxa weeye dee iyo su'aalihii kale laba imanayeenba. Daba in xishoodkii ruuxa isagu xishoonaya hadiyo isle ama umuuraha ka xishoon ama waxa weeyaan waqtiga inuu wax barto ama ciddan adigu bal kaba xishoonaya, dee cilmi uma kordhayo. Haddaba walaa yacuuqanka alxaya can dalabin waalkibru wabdul, waxa weeyaan faa'iideeyo sii weeyaan oo bixi oo kayrkaa gaadhsiiyo u faa'iidee maa tufaadu wixii lagu faa'iideeyey oo wixii cilmi ahaa sheekhyadaadii ay ku faa'iideeyeen, ciddii kale dalabada ahayd ee waxaase ay dhaaftay adiguna u faa'iidee.
Cilmiga barakadiisay ka mid tahay faa'iidada dadkii dalabada ay wax isu faa'iideeyaan oo kale. Ruuxu hadduu faa'iide intuu helo yidhi ayaan lagula ogaan, dadka kale aada la dheeraatidna, kollay taas kuma intifaaco, oo waxa weeyaan bukhliga caynkaasna shay madmuumuu noqonayaa. Wixii adiga laguu faa'iideeyey, wixii aad culimmadii ka faa'iidaysatay, wixii aad bal matalan taas ciddii kale iyada faa'iidadaasi ay kaba qarsoonayd ama aan helin u faa'iideeyo u hor, taas weeye. Wabdul maa tufaadu. Waktub qor lilcaali waannaasili. Laamtan zaayaada haddaan kaba dhigno ama zaa'ido, waktub waxaad qortaa lilcaali ay alcaaliya weeye macnaa iyo wanaasila. Ujeeddadu kitaabadaadu waxa weeye wixii aad helaysaba, ama sanadku caali ha noqdo ama sanad naasila haba noqdee, bal waxa weeyaan iyada qoro. Sheekhadii kaa waaweynaa aad ka hesho, rafiiqaagii aad kaba hesho, ruuxaad kaba da'weyntay ama ka aqoon badantay aad ka hesho, iyagina naasil buu noqonayaa. Bal waxa weeye wixii adigu bal waxa weeye aada helayso, ama caali ah ha ahaado ama naasile, ha ka tegine qoro. Waktub lilcaali waannaasili. Haddii bal aan laamta aan dee macnacan kaba dhigno, waktub qoro lilcaali ay canilcaali kii sanadkiisu sarreeyey, waana arrinta aan cibaarada hore kuba sharxay, iyo wanaasili kii sanadkiisu hooseeyeyba, cid kastaba ka qoro. Dee man fowqaka waman huwa milak waman huwa duunak, wixii aad ka helaysay cilmiga lagu faa'iideynayo, ciddii aad ka qoraysay sanadkii asaaniid markay tay kii caaliga ahaa ee sanadkiisu ama da-diisa daraaddeed iyo dadka uu la kulmay uu la caali ahaa, kii isagu naasilka ahaa ee laga yaabaa dadka uu la kulmay iyo kuwo ka waaweynba inaad la kulantay, laakiin faa'iidada aanad hayn, intiiba kaba qoro weeye. Lilcaali wannaasili listibsaari. Maxaad laakiin u qoraysaa? Liajli istibsaar, waa cilmi kororsi iyo khibro iyo cilmi doonitaankiyo dee si aad aqoon u yeelato arrinkaas qoraalkaagaasi iyo faa'iidaysigaasiga ha noqdo. Laa kathrati shuyuukhi, laa likahrati, liajli kathrati shuyuukhi, sheekhyo badan daraaddeedun oo sheekhadaadiiba bato markaa liftikhaari waa dee si aad uguba fahanto, liajli iftikhaar aad kuba fahanto sheekhyadaada badan iyo dadka aad la kulantay iyo waxyaalaha arrinkaagu qasadkaagu isagoon kaa ahayn ee waxa weeyaan uu yahay cilmi doon, cid kastaba wax kaba qoro. Bal kolley waa aadaabtii buu inoo wadaa, oo dee xishoodkii iyo kibirkiina waa taan kaba soo maray, hadalka Mujaahidna waa tii kuba sugnayd. Hadallo kale oo bal waxa weeyaan hadal Cumar lagaba soo naqliyo radia allahu canhu: man Raqa wajhuhu Raqa cilmuh. Ruuxa cinda su'aal dee isagii uu khashilaya, ma su-aashana waa lagula yaabi buu leeyahy, markaasuu xishoonayaayoo su-aashii buu kaba tegaya ama wixii uu faa'iidaysan lahaa. Hadhow marka dambe ee dee ama waxa weeyaan masaa'il laysla baxtay iyo ay noqoto, dee cilmigiisii cilmi saasa maba noqdo. Waa kan in badan baa xishood dhaafinaya. Hadal Cumar baa adigu bal taasba ahaa. Ee intaas waa intaan soo aragne. Xagga kalena dadkii dalabada ahaa wixii ay maqlayeen, wixii uu cid kale kaba faa'iidaystay, isagiina inaanu ku bakhaylina inuu sii faa'iideeyo, waa dee shay iyadna mudan, waa khuluq rafiica. Ama ka kale khuluq madmuumuu noqonaya bukhligii, bal waxa la arkaana waxa uu ku bakhaylaya inaanu kuba intifaacin. Xagga kalena cid alle ciddii wax ka helayaba inuu kaba faa'iidaysto, waanu inoo soo socdaa taasuu oo dhan sanadkii caaligii iyo naasilkiiyo wixii uu qoro, laakiin qaradkiisu aanu noqon inuu cadadka sheekhadiisu bataan, kanuu u tegayaa, kanuu u tegayaa, kanuu u tegayaa, diraaye iyo hamigiisii maba aha. Waxa ujeeddadiisu ay tahay inuu kuba faano, dee intaasoo sheekh baan la kulmay, intaasoo sheekh baan wax ka maqlay. Taasi wax qiimoy leedahay ma jirto. Ibnu Salaax baa wuxuu idhaahaa ruux wax muwafaq ma aha ma wax la waafajiyey ruuxa shay waqtigiisii ka mida ku dayacaya istigtaar aada badsatid uun sheekhadii aada badsatid, ismal kathra uun u jeeda, siit iyo magac uun u jeeda, en dee macrifo iyo aqoon aan u jeedina isla aad kuba fahamtid oo inaad intaasoo casharaat almashaayikh baan la kulmoon leeyahay, kaasi wax qiimale maaha. Haddaba markaa aad cid kastaba kaba qoranayso, caaliya naasilkii aad qoranayso, khibradoonna noqo, cilmi nin kororhsanaya noqo, ee laakiin qaradkaagu yaanu noqonuun sheekhyo inaad magacyadooda badsato si aad uguba faanto. Intaas buu halkan inooguba sheegayo.
Listibsaari waa lidalabi albasiira, cilmi iyo khibro adoo ku dalbaye, laa katrati shuyuukhi, laa liajli katrati shuyuukhi, sheekhyo badan oo la yeesho taas aanu noqon, oo sida dadkan dee asaaniidda urursadee laga yaabaa boqolaal sheekh buu ama hala kulmo ama istidca iyo dalab uu qadintay haba noqdo, cid kale ijaasaha uga soo qaatay uu yidhaahan markaa isagoo wax macrifo uga hooseeyaa jirin, dee intaasaaba aan la kulmay ama intaasoo ijaasaan haystaa, intaasoo sanad baan leeyahay. Kol haddii arrintu ay tahay faan iyo insiit iyo magac ku dalabkii, wax qiimuu leeya ma jirta. Taa yaanay noqonne, cilmidoon iyo khibraad kororsanaysa haba noqoto. Laa katrati, laa liajli katrati shuyuukhi liiftikhaari, liajli an taftakhira bihi calaa aqraanika, si aad dadka kale aad uguba faanto adoo ujeedadaadu tahay. Waman yufiidka alcilma laa tu'akhiri, bal khud wamahma tarwi canhu fanduri, faqad rawow idaa katabta qamishi, huma idaa rawaytahu fafatishi. Waman yufiidka, ciddii kuu faa'iideynaysa, alcilma, cilmi kuu faa'iideynaysa, ruuxan daalibka ah cilmigu wuxuu doona haba noqdee, laa tu'akhir, faa'iidada inaad kasbato, inaad ka qaadato ha dibdhigin oo ha iska dibdhigin oo waqti kale aad ama cid kale aad ka heli doontaa ama waqti kale aad heli doontaa adigoo kaba wasanaya, taa ha noqon. Faa'iidadiina ha dibdhigin. Markaas laa tu'akhir macnaha kitaabada faa'iidada iyo inaad faa'iidaysato. Bal khud, qaado faa'iidadii ciddii bal waxa weeyaan aad ka helaysay kaba qaado. Waxaaba dhici karta ruuxaasi haddaad iminka iska dibdhigtooda waqtigaa ka faa'iidaysan weydo inuu dhintaba way dhici kartaa, inuu safraabaa dhici karta, adiga wax kale inay kugu yimaadaan baa dhici karta. Marka waxa weeye in faa'iidadii ha iska dibdhigin aada helaysay weeye, waqtigaagiina ka faa'iidaysa aad haysatay. Waman yufiidka alcilma laa tu'akhir, bal khud, qaado faa'iidadii, miman yufiiduka can, cid alle ciddii ku faa'iideynaysa kaba qaado. Arrin kale faa'iidadaas dee waxa weeyaan kol waxay kaba timaadaa isagoon waqtigiisii ilaashan oo le berritaba waad heli doontaa ama waqti kaleo waqtigaa kaba wahsaday, oo dee taasna kolley waa arrin hay culimadaa hore iyo salafkii iyo xataa bacd asaxaaba iyo in ka dambeysayba waan ka haynaaye, taswiifka in wixii la dibdhigo, waxaad imika qabsan lahayd aad tilaa mar kale aad heli oo kale, hadhowna inaad makansaneen kale war uma hayno. Taswiifkay odhan jireen iska diga, sawfa afcal, ama dee waqti kale taswiifka iska ilaaliyo. Barhkood baa ka cabiri jirayna taasi taswiifkan iyo jundun min junuudi ibliis, ciidamada ibliisee dadka uu ku wahsigelinayo khayr kuba dhaafinayo inuu yahay baa ka dhigi jira. Taas iyadu waa mid. Arrin kalena oo dibdhigana way keenaysaayo, isagoo ruuxan waa la kulmay, macrifo sidaasa uma laha, bal aad iska hubsatid ee iminka faa'iidadii markaasaa isagaba dibdhiga. Waqtigii la hubsanaya waa marka dambe riwaayadiiyo cinda aladaaye, markan hore faa'iidada la urursanayo ciddii aad ka heshaba kaba qaada weeyo. Bal taasna waa macnahana, bal khud, qaado oo laakiin wamahmaa tarwi, ay wamahmaa waqtiga tarwi canhu isaga aad kaba warinayso, markaa fandur, u fiirso, ruuxani ehel mau yahay mise ma aha. Oo marka hore faa'iido kastood maqlayso iyo cid kastood ka helayso iyada qoro, ururso, adigoon eegin ruuxani talow ehel ma yahay in laga qaatiya uma aha, adoontaa eegin. Laakiin marka dambe cinda aladaa ee aad sii warinayso, wax kastood maqashay cid looma gudbiyo, wax kastoo aad markaa heshayna dee isagii waxa weeyaan waxay u baahan tahay horta iska hubso, bal ruuxani ehel riwaayo inuu u ahaayo inaanu u ahayn iska hubso, waayo wax kastood maqashay haddaad sheegto dee been baabad kuwa dhici. Kafaa bilmari isman ama kadiban an yuxadida bikulli maa samica, waa tia xadiidkaasiba ahaa. Haddaad wax kastood maqashay, faa'iido kastood aragtay, hadal kastood maqashay sii gudbiso ood sii nashriso, waxaan toosnayn baad ku dhici. Markaa dambe iska hubso, wixii kala shaandhee oo hubso. Laakiin marka hore faa'iidadii aanay ku dhaafinaya, meesha wixii aad faa'iidaysan kartaba faa'iidayso, wixii aad maqasho iska qoro, iska diyaarso. Marka dambe ayuunbay taftiishka iyo kala shaandhaynta iyo iska hubsashadu marka dambe imane. Wamahma tarwi, macnaa marka hore ciddii wax ku faa'iidaysaba ka qaado, laakiin marka aad warinayseed canhu shaksiga kuu faa'iideeye waxaad ka faa'iidaysatay aad ka warinayso, marka wax kasta ha iska warin, wax kasta ha gudbine, waa cinda aladaaya fandur, eeg oo waxaad eegtaa ruuxani ehel miyuu u yahay in wax laga wariyo.
Ruux sugan lagu kalsoon yaho riwaayo u hela maye mise ma aha? Markaa dambe si ciddii riwaayo u helahaydna waxoodii aada u gudbisood u wariso, kii aan riwaayo u helahayna inkastaba markii hore aad qoratidbe aada isaga daysid weeye. Faqad rawow, culimmadu waxay wariyeen oy noo soo naqliyeen oo culimmadii waaweyneedii a'immadii barhkood laga soo naqliyey: idaa katabta, waa haddaad doonto inaad wax qorato, waxbaad qoranaysaa oo markaa hore faqamish, ururso wax kastaba, wax alla wixii aad helaysay, ama waxa weeyaan waxaan ha toosnaado ama bal ururso. Taqmishna waxay macnaa waa aljamcu min haa huna wa min huna, waa wax kasta adigoon eegin kala hubsanood wax kasta iska urursato, taas weeye. Idaa katabta waa marka hore aad wax urursanayso. Uma idaa rawaytahu, marka aad wariso, aad doonto inaad wariso wixii aad markaa hore urursatee faraa badnaa, fafatish, iska hubso, baadh oo wixii u suubaday in la wariyo dee suganna markaa wari, wixii aan u suubanna iska daadiba oo iska daa. Laakiin marka hore taas hadalkan waxaa kolley laba imaam baa labadaba loo teeriyaa, Abu Xaatim Araazi, imaamka Maxamed ibnu Idriis, iyo Yaxya ibnu Maciin, labadaba waa laga soo naqliyo, waa laga loo teeriya. Macnuhuna waxa weeye markaa hore dee adigu aad tahay jamci iyo aad ku jirto urursi, ciddii aada la kulantaba wax ka faa'iideyso, ka maqal, ka qoro. Laakiin markay noqoto cinda aladaa iyo riwaayo, marka dambe noqoto markaa kala shaandheeyo, wixii u mutay in la wariyo ee la nashriyana nashri, wixii kalena iska daayo, faraa ka qaad. Marka taas buu leeyahay faa'iidada marka hore ciddii kuu faa'iideynaysaba kaba qaado, waayo waa marxalada hore qamish ay yidhaaheen. Laakiin marka dambe hubso oo wax dee sugan uun markaa gudbi, wixii ciddii u ehelka ahayd in wax laga wariyana kaba warintaa wey. Faqad rawow, waxay wariyeen culimmadu ay wariyeen oo ay ka wariyeen, sa Abu Xaatim waa laga wariyey, aimada qaar baa u tiiriyey, Yaxya ibnu Macinna waa laga wariyee: idaa katabta, haddaad wax qorto oo markaaad wax qoranayso ee dee aad wax warinayso, qamish, macnaha ururso weeye, wax alla wixi aad la kulantayba. Alqamshu ama jamcu lqumaash oo waxaa dhulka korkiisa ashyaada kala daadsane wax fiican iyo wax kalaba leh, taas baa lagu magacaabaa, oo xataa rudaalat annaas bay qumaash ba yidhaahaan. Macnuhuna waxay kolkolbaa ma acdaanii ilaa qumaashano, waa wixii agtiisa ugu hooseeye ugu liitay buu isiiye, wax kale ima siin. Markaa waxa weeye wax kastaba ururso, mid dee markaa hagaagsan iyo adigu wixii aada la kulantaba ururso, faa'iidadaad maqashaba iska qoro. Laakiin uma idaa rawaytahu, marka aad doonto inaad wariseed sii gudbiso, fafatish, markaa baadh oo iska hubso, cid wixii u mutay in la naqliyana naqli, waxa kalena iskaba daawey. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: watamim ilkitaaba fi samaaci, wain yakun lilintikhaabi daaci falyantakhib caaliyahu waman farad waqaasirun acaanahu man istacad. Waqtiyadaa hore dee kutubtii iyaga gacantooda ku qoranayay, bal inta badan waxweyn taasay ahayd, waana raxlana way ku jireen ay dee kolba meel iyo dhul kala fog oo imkaaniyaadkaynu haysana aan la haysan ay ku socdaan oo ay doonayaan culimmadiina inay la kulmaan intii ay gaadhi karayeen. Markaasaa waxaa dhacaysay sheekhii wuxuu riwaayo badan buu leeyahay, usuushiisiina uu hayaa, dee kol way makansanayeenoo way u fadhiyeenba oo kitaabkiisii way la dhammaysanayeen oo inay kaba wariyaan. Awqaadda qaarkeed ama sheekhii baaba aan dhib yaraan kolley axaadiisii loogaba helahayn, ama isagii baaba waxa weeyaan wixii uu warinayey baaba fara badanoo ruuxu waqtigiisii isagoo dee rixlana ku jira waqtigiisii baan wada gaadhayn inuu waxaa wada qorto, ama waxa weeyaan waaba dee ruuxa in badan baanu joogahayn oo axaadiistii ma wada warin karo. Markay taasoo kale ay tahay waxay samayn jireen waxay intikhaab yidhaahaan, waa xulasho, doorasho. Sheekhan riwaayaadkiisii axaadiistiisii badnayd ayaad qeyb ka dooranaysaa, qeybtaasaad qoranaysaa ayood sheekhiina ku dul aqriyaysaa ama aad ka maqlaysaa. Inta kale waa inaad sileeday meelaha kaleba waad ka heli oo axaadiistii mushtarag ahayd. Intikhaabkaasaa jiri jiray. Markaa tii buu imaka kaba hadlayaa. Wuxuu yihi naadimku: watamim, taam yeel ruuxan daalibka ahow, Alkitaaba waa kitaabka aad sheekhaagii kaba warinayso, waxa weeyaan ama juski iyo kolba qeybta fi samaaci maqalka aad maqlayso ee wada warinayso iyo sheekhaaga aad kaba maqlayso, taa isaga taam yeel oo kitaabkii waxba ha ka tegin. Haddaad qoranaysaan saas oo kale, waayo waxaa dhici karta intii aad ka tagtay inaad marka dambe u baahato, oo dhici kartaasi ay murugo kuba keento. Saa Ibnu Maciin iyo lagaba soo naqliyo, ruuxii dee intikhaab laba yimaada waa ka murugoodaa waqti aan murugadna waxba u tarayn, iyadoo ama sheekhi dhintay, riwaayadii ay saa ku dhaaftay, dhulkii uu kaba dheeraadaaba intii uu u baahanaya. Haddaba waxba ha ka tegine, kitaabka ama juska aad sheekhii ka maqlayso wada maqal ama ku wada dul aqri, wada wari weeye kitaabkaasun, ama dee samaac ha noqoto ama kayr samaac si aan ahaynoo qiraa'adii cala Sheekh ba haba noqotee. Bal horta taasa asala weeyaanoo waxaa laga arkaa waxaan aad ka tagtay eed istidhi imika uma baahnid, marka dambe inaad u baahato. Waqtigaasna waqti xedho iyo fandhaal kala dhaceenoo aanad helahayn, aba waxa weeyaanoo si aad u warisaa dib aanu u jirin. Ee dhammayso oo kitaabkii la dhammaysto sheekhii ama qoraalkiisii iyo samaaciisii, waxba ha ka tegin. Taasi waa tii asalka ahayd weeye, waayo waa intaasoo wixii uba baahato. Wain yakun, laakiin wuxuu yidhi haddii uu xasilo oo daacin wax keenaya weeye lilintikhaabi in wax la xusho oo qeybun laga doorto, wax keenaya haddii la helo oo uu la helo kaas sabab la helo ruuxii isagii uu qeyb un uguba gaabsado, falyantakhib markaa ha doorto, ha ka xusho axaadiisii sheekha caaliyahu kiisii sarreeye sanadkiisu caaliga ahaa, iyo waman farada wixii uu la gaar noqdeen dadka kale agtooda laga helayn taa hasan. Oo bal marka hore taasaa fiican buu leeyahay, oo waxa fiican inuu dhammaysto, laakiin dee waxyaalaha iman kara riwaayadii sheekho aada u badan, isagoo laga yaabaa dhibyaraan aan dee had iyo goor u jajabnaynba riwaayadii iyo dadka ay kaba warinayeen, ruuxii daalibkaayoo socod iyo rixlo ku jira oon intuu kitaabkaa dhammaysanayo ay ku adka waxa weya ku adkaanaysa inuu joogo oo kale, waqtigiisii aanu u waasac ahayn inuu wixii dhammaystoba. Bal waxyaalo badan, asbaab badan baa jirta. Haddaba wuxuu leeyahay haddii sababi ay jirto keenaysa in waxa weeyaan daalibkii sheekha riwaayaadkiisii qeyb ka mida uun uu dee waxa weeyaan kaba xusho oo uu ka wariyo, markaas see buu yeeli? Ina riwaayadii way badantahay, dadkii dalabadaana kolbaanay waxyaalahan kala saarahayn. Wuxuu ha doorta buu leeyahay oo asalkii sheekhuu ka qoranaya. Muxuu qoranayaa? Axaadiida sanadkoodu caaliga yahay. Taas waxaa kaloo uu qoranayaa wixii sheekhan agtiisa un laga helayuu la gaar noqday oo aanu culimmadii kale agtooda aanu ka helahayn, kuwa ha qorto. Wixii ama culimada kale laga helayay, kaa naasilka uu meelo kaleba kaba helayo, kaa ha ka tago oo kol hadduu intikhaab u baahday ha doorto kaa caaliga ah oo sheekhan ama waxa weeyaan axaadiidiisii caaliga ahayd, waxyaalaha bal matalan sheekhani la gaar noqday intaa ha doorto. Markaa markuu doortona dee uu siduu u dooranayo hadhowna muqaabaladii wixii waa laga doonayaa, beedka dambe ayay kuba imane. Wuxuu yidhi markaa waqaasirun, ruuxii aan aqoontaa lahayn ee isagu ka gaabna can ahliyat alintikhaab, inuu xusho uu sheekha axaadiidiisii intuu eego garto kii caaliga ahaa, ka aan meel kale aanu ka helayn u garto ruuxa aan bal waxa weeyaan dee taasna dadkii xifdiga lahaa ee aqoonta lahaabay taasna u baahnayde. Ruuxii isagu hadduu awood u leeyahay waxa uu ku kala garanayo sheekha axaadiidtiisii caaliga ahayd uu garanayo, wuxuu isagu la gaariye uu garanayo, kuwaasuu dooran. Laakiin isagii aqoontaa ma laha, axaadiistii way fara badan tahay, laakiin ma kala saari karo. Marka wuxuu leeyahy kaasuu qaasir sheegayaaye, wa qaasirun can ilintikhaab wey, can ahliyati alintikhaab, inuu dee intikhaab u ehel yahay ruuxii aan gaadhsiisnayn. Acaanahu waxa u kaalmaynaya man istacadda, ruuxii ehelka u ahaayee taa diyaarka u ahee dadkii xufaadda ahaabaa u kaalmayn. Oo kolley waqtiyaada dee aad bay isagaba badnaayeen rag xufaad oo lagu yaqaanaa jirtay, markaa mashaayikhda agtooda la isugu yimaado, aqoonna sarena lahaa oo dadkii dalabada ahaa iyagu wuxu soo xuli jiray. Intaa iyagu intikhaabka ay ku sameeyeen ee ay calaamadiyeen bay dadkii kalena dalabada ahaana ay mashaaikhdii kaba maqli jireen.
Aimadii Nasaa-i iyo Abu Zurca iyo Daraqudni iyo qolooyin kale ayaa taasoo markaa dalabadii bay taa ku caawin jireen. Iyagii bay mashaayikhdaa dee iyagii waa mashaayikhdoodii, xadiidkoodiina way garanayaan, iyagii waa raggaa xufaadda ah, intii bay u calaamadin jireen oo intii bay qoran jireen dalabadu. Markaasaa sheekhadiina intaasaa lagu dul aqriyi jiray. Haddaba ruuxii isagu ehel u ahaa intikhaabna, sheekha usushiisa intuu qaato ayuu waxyaalaha qoran. Kii aan ehelkahayn hadduu yidhaha anigaa kala dooranayo qaybun, waxa laga yaabaa axaadiida tii ugu liidatay inuu urursado oo tii kale kaba tagaaba ku imanaysa. Axaadiisu meelo kale ka helayo inuu wixii uu doortayba uu noqdo, kuwii kale aanu meel kale ka helayno, markaa taasi aanay faa'iida uguba sugnaane. Ciddii bal xufaadda ahayd ee aqoonta u lahayd hala kaalmayso, waxa u kaalmayn intikhaabkii ku caawinaya sidaa a'imo kala duwane ay laba iman jireen. Ninkii dee isagu dadkii u helkaa intikhaabka isticdaadka taasuu u wada diyaar u ahaa inay wax doortaan ay wax ka xushaan wey. Waqaasirun acaanahu man istacad wacallamuu fi lasli lilmuqaabala aw lidahaabi farcihi facaada laha wey. Markaa inay waa la qortay axaadiidan uu intikhaabka lagu sameeyey, qorasho uun loogama jeedee sheekhii baa laga maqlayaa oo lagu dul aqriyayaa ama isagii lagaba maqlayaa, taaba weeye. Haddaba in waxaa dhici kartana kitaabkii waa badan yahay asalkii uu kuba qorna. Haddii in aan idhaahno qeyb baan dooranay, waxaweyn marka muqaabaladii la doonaya asalkii sheekha in lagu saxo, dee ruuxii haddana hawl badan baa ka gaadhaysa inuu axaadiistii uu doortay halkan uu ka soo dhex saaro. Marka maxay samayn jireen? Axaadiistii intikhaabka ku dhacay calaamo u samayn jireen. Calaamaad kala duwan baa aimada laga soo naqliya, mid khad isagu mariya, mid xaggii xaashiyada midig ama hamse ku qora ama calaamo kale ku qora, qolaba waxbay qori jirtay oo ay bal matalan calaamo ugaba dhigi jirtay. Waxa weeyaan kitaabkii markaa intikhaabka ku dhacayo ayaa xadiidka soo la doortay calaama ay u samaynayaan, calaamay u samaynayaan. Taasi maxay keenaysay? Laba faa'iiday lahayd intuu sheegayo halkan uu ku sheegayo. Mid weeyaane marka muqaabalada ina marka hore waa la qoranaya, horena muqaabalada waataynuu soo maray, muqaabaladna laga maarmaanba weeye si wixii qalada loo saxayo, wixii laga tegay iyo wixii ziyaadee laguba daray. Marka kitaabkiisii ama wixii uu qortay hadduu hesho kitaabkii asalkiina, dee inta calaamadsan unbuu eegaya, intaa calaamadsan unbuu isu eegayaayo, waxay u fududaanaysa muqaabaladii. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada kalena waxaaba ixtimaal baaba iman kara, waa tegey juskii iyo qeybtii uu qortayba ee faraciisa ahayd inay si un farihiisa uga baxaan ama ay kaba lumaan. Axaadiidana riwaayo u lahaa, hadhow hadduu sheekhii ku soo noqdo, dee axaadiidta calaamadsan ayay axaadiidtii uu riwaayada u lahaa to, taasna haddii faraciisiba lumo ama ixtimaalkaasi ku yimaado, kiibuu ku soo noqonaya, halkanuu dib ugaba qoranaya. Waaba markaa faa'iidada ama fawaa'idda ay leedahay imaka calaamayntani ayay labadaasi ay kaba mid yihiin. Tii buu inoo sheegayaa, wuxuu ihi wacallamuu, dadkii iyagu muntakhibiinta ahaa weeye, wax dooranayay, wax kitaabkii ka xulanayay, waxay calaamadiyeen. Calamu macnaa calaamay u yeeleen fi lasli, waa kitaabkii almuntakhabu minhu weeye, waa kitaabkii sheekha, kaasbaa asalkii ah ayay calaamo u yeeleen intii ay doorteen. Maxay? Waa lilmuqaabalati, liajli tashiili lmuqaabalati, si ay muqaabalada ugu fududaato, oo marka dambe ine kitaabkii oo dhan ma wada eegayaane, intii unbay muqaabalada ku samaynayaane, markiiba ishoodii baa ku dhacaysa calaamadii, intii unbay deeto muqaabaladii baa u sahlanaanaysa lilmuqaabala. Aw lidahaabi farcihi aw lixtimaali dahaabi farcihi aan idhaahno, farciisa oo markaa kaba luma, uu ka lumay ama cid baa ka qaato uba soo celin weyday, kaa suurtagalka ay suurtagaltay daraaddeed ayay calaamadan u samayn jireen. Oo facaada lahu, caada lahu maahe, waa ficilkii iyo dee xarafkii, facaada markaa uu laabmo lahu kitaabkii uu muntakhabka maxalkii dee uu wax ka doortay halkii calaamadaysnayd uu markaa usoo laabmo. Labada faa'iido inoo sheegay waa markaa kolleyta ugu muhiimsanna waa ruuxii baa waxa u dhib yaraanaya oo u sahlanaanaya hadduu ama sheekhuba asalkii hayso isaguna axaadiidii oo kale uu qortay, ama markan uu muqaabalaynayo hadduu isagu labadoodiiba isu eegayo, muqaabaladii baa u dhib yaraanoo axaadiidii calaamada lahayd ayuunbay muqaabaladii ku dhacaysaa.
Dee markiina isha isa ayaa safxadii dhammayd hadduu dhowr xadiid ka doortay, calaamaadkiina ay ku yaalaan, markiiba ishiisaa ku dhacayso, way u sahlanaysaa. Laakiin hadduu is idhaaho safxo kasta markuu furo xadiidkan ku qoran halkan ka dayday oo intii wada aqri, waqti dheer bay ka qaadanaysaa, waanu ku daalayaa. Haddaba taas bay deeta u samayn jireen raggii xufaadda ahaa wixii ay doorteen. Waxyaalo kala duwanna way sameeyeen, kuwa khad samayn jiray, kuwa hamse meel kuba qori jiray xaashiyada ama bidixda ama midigtay uba badnaayeen, kuwa calaamaad kala samayn jiray. Adigu wax lagu garto uun xadiidkii la qaatay keebuu yahay, intaasay la iman jireen. Wacallamuu, qolooyinkii muntakhibiinta way calaamadiyeenoo fil Asli, waa asalkii sheekhee laga qaadanayay axaadiidan laga soo xulanayay laga dooranayay ayay calaamo u yeeleen, lilmuqaabalati, liajli tashiili lmuqaabala, si ay u sahlanaato u fududaato muqaabaladii iyo mucaaradadii, aw lidahaabi farci, aw lixtimaali dahaabi farci, ama dee suurtagalka ay suurtagal tahay farciisiba inuu kaba lumo oo facaada uu laabmo lahu, waa kii muntakhabka ama uu kaba xushay iyo meelihii uu soo laabmo axaadiidaas sidee axaadiisii u calaamadsan kii unbuu dib u qoranaya, hawshiina halkaasay uguba dhammaanaysaa. Bal taaba weeye waa arrinkii laba iman jireen. Waxyaalo kala duwanna barhkood dee calaamaadka way kala duwaneen, laakiin muhimkuun inuu calaamo loo sameeyo. Dee qolooyinkii culimada ee isticmaalay taas bay xaggaa ku kala duwanaa calaamaadkay samaysan jireen. Wuxuu yihi bal markaa imaamku isagoo dee ruuxii daalibka ahaa ku baraarujinaya cilmigii haddaad maqasho oo dee arrintaadu maqalun ay noqoto, faham aanu raacin, aada istiraawun asaaniid ururso, riwaayo ururso, intaasoo kitaab baan wariyey, intaasoo ayaan joogay uun ay noqoto, laakiin wixii aad warinaysay, wixii aad maqashay fahamkii aanu la socon, wax qiimo leeday taasi ma jirto. Waa isagoo halkan ayuu wuxuu ku baraarujinayaa ruuxii daalibka ahaa dee waxaan uu warinayo iyo kolba kitaabka uu dhegaysanayo inuu hagaag u fahmo. Maha mujarada riwaaya, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Intaasoo kitaab inaad asaaniid u leeday oo wax macrifo aanad u lahayn, waxaad ka garanaysaana aanu jirin, wax alla wax waa tacab uun. Bal ruuxaasna laguma tilmaamayo inuu ama ahlulxadiid yahay ama fannigaa ka cilmigii uu saa ku qaatay uu dee ehelkiisii ka mid yahay laguma tirinayo. Ee bal waxa weeyaan asalku waa diraayada iyo fahamka. Tii buu sheegaya, wuxuu yidhi imaamku: wasaamicu lxadiidi, xadiidka kii maqlay ee maqlayay, biiqtisaarin, maca iqtisaarin, waa isagoo gaabsasho uu ka gaabsanayo can fahmihi, fahamkiisu iyaday taa laba jirto, ka mathali ximaari, waa dameer oo kale, sidii mathal aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali ximaari yaxmilu asfaara. Dameerku tabay ku raran tahay, dee culayskiina waa dilayaa, waa kaasoo waa culays badan baa saaran, wax alla wuxuu kaga intifaacayaana ma jirto. Kan le intaasoo riwaayaan leeyahay, intaasoo ijaasaan haysta, wax uu ka fahamsan yahina aanu jirin, dee ximaarkaasunbuu laba mid yahay, kaasuu la mid yahay. Wasaamicu lxadiidi biiqtisaarin, ay maca iqtisaarin can fahmihi. Iqtisaarka halkan waa gaabsasho lagu gaabsanayo, haddii ay noqoto calaabaabay can dee meesheeda dhigi lahayd, waana lagu gaabsanaya macnihii loo jeeday maahe, waa qusuur iyo iyadoo laga gaabsanayo can fahmihi, fahamkii xadiidka iyo laga gaabsanaya, kaasi ka mathali ximaari, dameer oo kale weeye. Markaa kol hadday taa tahay, falyatacaraf dacfahu wa sixatahu, falyatacaraf ha garto ruuxu dacfahu, xadiidkan axaadiidaa warinayo, bal haddii dee wixii daciifee ku jira dacfigiisa ha garto. Oo saamicu lxadiid waa dacfiga dalika xadiid hadduu yahay daciif weeye. Wa sixatahu, sixadiisana ha garto hadduu saxiix yahay ama Xasan yahay. Wa fiqahu, waxa laga qaadanaya fiqigiisa axkaamee kuba suganna ha fahmo. Wanaxwahu, xaggii luqadiina dee luqadii carbeed baabay axaadiis inoogu timo, qur-aanka ay inooguba yimaadeeno, ruuxu inuu ilmaam fiican u yeeshaa laga maarmaan bay u tahay si u fahmee. Bal wixii naxwo ee kuba tacalluqsanaana ee dee muhimkaana ha garto. Wa luqata, waa wixii luqadii carbeed iyo dee macaanideedii iyo mufradaadkeedii, bal taasna haba garto. Wamaa bihi min mushkilin, ay wamaa fiihi, waxa isaga kuba suganna ha garto. Macnaa waxa weeyaan bihi macnaa fiihi oo min mushkilin, waxyaalaha ishkaal kale ama asaaniidda ah ama mutuunta ah, min cadfi alcaami cala alkhaas, oo waxyaalahaasba dee waa wixii hore ayuunbaa kuwana way noo soo gelayaane. Bal wixii xagga marka la eega asaaniiddii iyo mutuuntii waxa kuba tacalluqsanee mushkilana kaasna haba garto.
Wa asmaa rijaalihi, waliyatacaraf, yadna haba garto, asmaaa rijaalihi weeye, ruwaadan isaga warinaysa magacyadoodii, alqaabtoodii, ansaabtoodii, bal iyaguna xaalkoodii, hiqanimo iyo dacfiyo waxay ay yihiin, umuurahaasba haba garto. Iyo wamaa xawaahu, xadiidku wixii uu koobay, cilman, cilmi ahaan uu koobay. Dee xadiidkiina cilmi badan ooba kaasoo rasuulka Ilaahay kalaamkiisi uu yahay la siiyey jawaamiculkelim, alfaadahan iyo inta laga fahmayo cilmigiisi waa kaba badan yahay, bal wixii uu koobay ee culumtiisa ahaa waxaasoo dhan haba garto. Maqsuudka weyne waxa weeyaanuun cilmigu dee waa diraaye iyo fahamka iyo aqoon inuu wixii u yeesho. Riwaaye mujaradi dariiq ha u noqoto fahamkii, laakiin wax ay qiimo leedahay maba jirto. Markaa ruuxu yaanu ku gaabsanin warin, inuu kitaabkii xaadiro, samaac u yeesho. Laga yaaba hadduu doono dee majaalistan samaace kitaabkii weynaa, dee waxa weeyaan inta badan raggaa hore markii laba iman jireen waa rag xufaadaha, aqoontoodu sarraysay, waxba aanay kaba qarsoonayn, asaaniidun inta badan ugaba jeeday, taasoo kitaab dee ayaama lagu dhameeyey, Bukhaari oo ayaama lagu dhameeyey, ruuxii aan asaas lahayn wax alla wax faa'iida uu halkaa kaba helayaa ma jirto oo ay noqonayso. Ee haddaba bal waxa weeyaan yaanu ku gaabsanin riwaayo ee haw dhaadhaco. Maqsuudka weyne waa diraayada iyo fahamka. Intaas buu abyaadda inooguba sheegay. Bal dee in waxay sheegay hadduu ruuxaa samaacuun leh, inkastaba kutubtii ha wada maqlo ama riwaayo ha u yeesho, in faham lahayn dee lagumana tirinayo ahlulxadiid inuu yahay, ahlalcilmigiina laguma tirinayo. Bal dee waxaaba yidhaahn haddii imaka bal dardaaran baaba imaka waxbaaba loo dardaarmo oo la dadka ahluxadiidka ha la siiyo, waxaas waa xoolo loo dardaarmay, kaasi ma soo gelaya yidhaah, isagii ma soo gelayo. Funuuntii kalena taasay noqonaysaayo, waayo dee ma aha aqoon kale haddaanu lahayn, magaca mujaradka ahun, samaaca mujaradka ah, ahlucilmi kuma noqonayo, ahlulxadiidna kuma noqonayo. Bal markaa taasoo kaleo dee fuqahada iyo aqwaalahoodii meelahan kuba soo arooray kolley way tacadudeen, qeyb fiicanna waa ka heli kartaan hadallada qeybtaa kuba tacalluqsan. Kitaabkan uu leeyahay Sakhaawi, sheekhiisii uu ku tarjameeyey Xaafid Ibnu Xajar, laakiin tarjamo sheekhun maahae dee fawaa'id aada u fara badani ay kuba sugan tahay, ee lagu magacaabay Aljawaahir wadurar bitarjamati fi Sheekh Alislaam Xaafid Ibnu Xajar, waa saddex mujalad. Marka hore wuxuu ku bilaabaa Sheekhulislaam, waa tan aan ragga qaarkood Sheekhulislaam leenahay, Suyuudi oo kale sheekhan aan hayna hadduu Sheekh Alislaam kutubtiisa ku yidhaha Xaafid Ibnu Xajar buu u jeedaa. Waatan dee Intaqiyudiin Ibnu Taymiya iyo rag kala duwan Sheekh Alislaam markaa taas laba yidhaaho maxaa looga baahan yahay ama keebaa Sheekh Alislaam lagu idlaaqaya, waatu ku bilaabo. Marka dambena safaxaad aada u mufiid ah oo dee aan markaa fara badan weeyaan oo itilaac kolley mudan ayuu umuurihii aan shalay haynay ee ahaa muxadidka iyo xaafidka iyo umuurahaas ayuu ku hadlaa. Dee mahasaynu inagu in yaroo kooban baynu hayne, uu safaxaad dhan qaata uu kaga hadlo xaafidkii iyo muxadidkii iyo waxyaalihii lagu tacriifiyey iyo umuur tacriifaadkii kala dunaaye umuuraha uu kaga hadlo. Marka uu dheereeya ilaa uu ka bilaabaya tarjamada tooska. Dee marka kalena sheekha kutubtiisii buu ka hadlaayo, bal dee su-aalihii la weydiiyey jawaabihiisii baa ku suganoo fawaa'id badan. Waxa weeye waxaa jirtay nin caalim ah kutubtiisiina imaka kitaab uu ku leeyahay, waxa weeye masaabiixda sharaxiis iyo wayna soo gaadheen. Kutubta waa ku aragtaan shuraaxda had iyo goor waxbaa laga soo naqliyaa. Turubishti ayaa la Turubishti oo had iyo goor aa ku arkaysaan oo dee waa shaarixulmasaabiixba, waa nin kolley hadalladay kaba soo naqlinaya xaafid iyo taas iyo dee. Waxaa laga yaabaa muddo dheer iyo sanado ayaan tarjamadiisa inaan hela dayday, si kastaan u baadhay kutubtii taraajimtaydan hayay waan waayey. Imanka dee markii waxyaalahan inoo soo baxeen intan aan majliska fadhinaaba haddii Turubushti lagu qoro Googlekii markiiba uu kuu soo boodaya, laakiin sanado badan xataa waxay gaadhay adigu markaas Jabuuti joogay oo doctora fi lxadiid ahay oo kale inaan yidhi bal iisoo doondoon oo dee isagiina ima soo helin. Kitaabkaasi markuu isoo galay ama sida kale u daalacanayo un baaban helay Xaafid Ibnu Xajar oo la weydiinayo Turubushti tarjamadiisa.
Isaguna yidhi wax weyn kama hayo, laakiin waxoogaa buu dee kaba sheegay oo kale magaciisiiya, waa arrin aan sanadadayday oo kale. Marka waxaa leeyahay kutubtaas waa kitaab dee saddex mujalad weeye, Aljawaahir Wadurar. Qeybtaa hore aan daba uga jeednaa masaa-ishii aan shalay haynay ayuu dheereeyaa, oy masalada Sheikhulislaam inaan shalay dee ku jirinna ay kaba mid tahay. Mar dambuu bilaaba malaa safaxaad badan dabadeed ayuu sheekha tarjamadiisii bilaaba, lakiin dee tarjamadu maaha taraajimtan aan naqaanay waa hebel hebele, cilmi aad iyo aad u badan oo kala duwan ayaa kuba sugan. Bal markaas wuxuu soo naqliyaa nuquul ah in ruuxa samaacan ku gaabsanaya wasiyadaas oo kale haddii wax loo dardaarmo miyuu soo gelaya? Dee macnaha ujeedada culimadii ka mid maha ruuxaas. Ruuxa isagu samaac keliya un ku gaabsaday waa maqal, wax alle wuxuu leeyi jirtay, laysa min alculamaa, ahlu cilmigiina maaha, iskada ahlxadiid iyo taas oo kale. Markaa dee waxa weya ruuxu fahma u yeesho, wixii diqaa u yeesho, maha sadxi inaan laqbadii un ku daysano, inaan laqbayn karno, de inaan u dhaadhacno macaanidii diraaya, taasna idilaac badan ayay noogaba baahanaysaa. Taas wixii la yidhi wixii oo dhan inaan dee tatabucno. Wasaamicu alxadiidi biiqtisaari can fahmihi kamathali lximaari falyatacaraf dacfahu wasixatah wafiqahu wanaxwahu waluqatah wama bihi min mushkili waasmaa rijaalihi wey iyadna iyo wamaa xawaahu wixii uu koobay ee cilman cilmi ahaan uuba koobay taas wey. Waqar aqri ruuxa daalibka xadiidka doonaya inuu cilmiga sugo weeye, ninkaa cilmiga doonaya inuu sugo culumtii xadiidkow, kitaaban kitaab aqriso, daalaco, aqri oo dee fahm weeye. Tadri aada ogaanayso, ay tadri minhu kitaabka aad xaggiisa ka ogaanayso alistilaaxa, istilaaxii ehelku lahaa. Dee istilaaxuna daa'ifo kasta waxyaalaha isku waafaqeene, bal markaa markay dee cibaaradaa la yidhaaho uu kuba dhaco waa la yidhaaha, dee waa tan cilmigan aan hayna uu kuba mashhuuroobay. Marka kole hadaad xadiid ku mutacalluqsan tahay kutubta musalaxa kitaab kaba midoo dee muhima, dee haddaad kitaab wax ka badan aqrisato, kolley kitaab aqri waxaa looga wadaa hagaag u fahm weeye, ruuxii istixdaar fiican ulaa fahm fiican lahaa. Dee waxaa laga yaabaa haddii arrintu laqba unay noqoto inaanu kitaab kuba filaane, kitaab aqri aada istilaaxa ka baranaysa weeye. Tadri kolley laamtii ficilka adigu waxa weeyaan daruuro aan idhaahno ama waaba luqa aan idhaahnoba, ee waxa weeye waa tani asalku dee waa tadriyi weeye, aada ogaanayso minhu kitaabka aad ka baranayso alistilaaxa, istilaaxii dadkii fannigan istilaaxiisii oo kutubtii musalaxaadka. Markaa kutub buu inoo tilmaamay, wuxuu uhi kaadiisa manduumadan waa tan aan hayno, dee waa kutubta manduumaadka fannigan kuwooda ugu mudan ayay kaga mid tahay, kuwa ugu jaamicsan oo dee Alfiyada Ciraaqi oo kale way ka jaamicsan tahay, waanay kaba badan tahay oo waxay kulansatay dee meelo hawdheer isagu ha ka fiicnaado marka la eego cibaaradii oo sahlan, iyadoo amhilo matniga kugu keenayo, iyadoo aqwaashii culimada matniga ku keenayo, oo meel uu imaka lix beyd isagu ku sheegu Suyuudi laba beyd isugu keenayaayo, aqwaashii ahlucilmigii waabay maqan tahay, caswigii sheekha magacowgiisii baaba maqan, waxyaalo saasa. Kolkolla marka shaygii laysdhaa hala ikhtisaariyo, hala soo koobo, hala ururiyo, dee waxaa laga yaabaa xataa cibaarada in tacqiid kuba yimaado taas, laakiin dee anwaac badan ayay la dheerto, baab kastaynu marno ziyaade ayaa ku sugan aan ku sugnayn Alfiyadii Ciraaqi. Marka wuxuu leeyay kaadiisan manduumadan iyo wa asliha asalkeeda. Kolley kitaab uu ka nadmiyey oon leenahay kitaabkaasuu ka nadmiyey ma jirtee, waa tii bilowgiibana uu soo qaaday matalan inuu dee faa'iqatan Alfiyat Alciraaqiba xagga fi ljamci walijaaza watisaaqi waa kaa lahaayo, iyaduu ka dhigay asalba inay u taho, dee iyaduu kuba dayday raacay, waa kan iyada ku xidhnaa si uu ziyaadaad ula yimaado aanay waxa weeyaan Alfiyadii ku sugnayn, si uu hadaladii markaa laga yaaba baahsanaay uu usoo ururiyo, waa kanoo taasu asalka ugaba dhigay. San dee imika kitaabkiisan waxa weeyaan dee Cuquuduljumaan oo kale talkhiiska uu ugu nadmiyey, kitaab uu u nadminayey, ama Kowkabu Saadica uu Jamcu Jawaamica ugu nadminayay, taas maaha oo iyaga kitaabkaas, laakiin dee dariiqeedii iyo isagoo bal waxa weeyaan yaanu kolkol dee tartiibta iskuma waafaqsanaanayso, isagoo Ibnu Salaax buu ku xidhnaa, isna kolkol dee waxa weeyaan tartiibta Xaafid Ibnu Xajar iyo uu raacay, laakiin iyadii baa dee kolley asaasuba ahayd ama wuxuu ku dayda ahaydoo san buu leeyahy kaadii wa asliha iyo Ibnu Salaax, muqadimadii Ibnu Salaax weeyaane fadniganba Wixii kutubtiisii baahsanayd, wixii fawaa'idee ku kala baahsanaa uu ku soo ururiyey kutubtaa Khadiib ha noqoto ama kuwii kaba horeeye, dee wixii ka dambeeyeyna isagaa mid nadmiya, mid soo ikhtisaariya, mid isagii sii idaaxiya, mid tacaqub ulaba yimaada. Adigu waa guud ahaanuun isagaba ay ku wareegayeen uun Ibnu Salaax kitaabkiisa waa muqadimada ama culum alxadiid weye. Waqra kitaaban tadri minhu listilaax ka haadihi wa asliha wabni Salaax. Wuxuu uhi uqadim, horreysay ruuxii daalibka markaa dee cilmigii iyo xadiidkii aad ku dhex jirto, aada maqlayso, eed warinayso, eed fahmayso, waxaad horeysaa saxaaxa, kutubtan saxaaxa sida Saxiixayn oo kale, labadaa kitaab iyo dee kutubtii kale iyadna axaadiida saxiixa ay ku koobeenba, kuwaa horreysay. Uma sunana waxaad haddana raacisaa ood dabadeed ka horeysaa kutubta kale. Uma qadim bacdaha asunana, kutubtan iyadu sunanta laba idhaahee inta badan axaadiidta axkaamta uba badan ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay kaba mid yihiin, kuwaas haddana horreysiyo kutubta masaaniidda iyo kutubta kale kuwaa kaba horreysay. Horta kutubtii saxiixayd horreysay xaggii samaaci iyo warintii iyo fahamkiiba, haddana kutubtaa sunanta iyagana kuba xigsii weeye. Uma almasaaniidda, markaad kuwaa ka baxdo waxaad iyadna horreysiisaa oo waxyaalaha kale jire kutubee badan aad kaba horreysiisaa ood riwaaye iyo fahm u yeeshataa almasaaniida, oo kutubta masaaniida dee horeynu u soo maray saxaax iyo sunanba, halkii saxiix iyo xasanka markaan jirnay buu kaba soo hadlay. Masaaniidana halkaa hore waa kii waduunaha masaaniidu walmuctali minha aladii liaxmed liaxmed walxandali uu lahaa, oo waxaa kutubtaa sunanta haddana ka hooseeya, waayo iyagu kuwaa sunantu walow saxiix iyo daciif iyo ay warinayeen oo barhkood daciif badan, daciif adagi uu ku jiray, barhna xataa dee wadci dhacay, haddana hamigooda wuxuu ahaa iyo ujeedadooda baabkii kol hadday dhigteen waxa ugu mudanee baabkaa loo daliishado inay soo saaraan. Laakiin masaaniiddu dee waa kuwa ama saxaabada xuruuftoodii ha ku socdeen ama xaggii kale dee si kale ha uba tartiibiyeen, waa wixii saxaabigaa lagaba wariyey uun ayay meel ku ururinayeenoo cinaayadooda xagga ay u lahaayeen intiqaha, walow Imaam Axmed aanu ka dhicin kuwaas, aanu kaba dhicin kitaabkiisu, cinaayada intiqa u lahaayeen iyo bal axaadiida ugu mudan halkanuun inay sheegaan ayaanay dee uga hooseeyeen sunanta. Tan bay yidhahdeen uma almasaaniida iyo wamaa laa yuqtanaa, waxyaalaha kutubtaa kale in laga maarmahayn. Dee aadna kutubtaasi way u badantahay, inagu waxaa ma wada gaadhaynabe, dee kuwan hore ayaynaanba wada dhammaynahayne, bal adigu laakiin dee mar keliya uun ma wada qaadan kartid, say u kala mudan yihiin u kala horreysii weeyaan oo saxaaxdii baa u mudan, sunantii baa ku xigta, kutubta masaanidaaba ajzaad iyo kutubtan kale iyagu kaba horeeya oo kaba siiya kutubtan kale jawaamicda masaaniidii baa kaba horeynaysa, khaasatan musnadka Imaam Axmed iyo oo dee marka la eega waasicnimada axaadiidiisa ay dee aada u badan tahay oo la arko dee 30,000 ay kuba dhowday ama dhowr iyo 20,000 oo weyn ay noqonayso, isagoo imaamku isna cinaaye iyo ihtimaam xaggaa u lahaayo waxyaalaha mowduuca iyo waxyaalahaas dee kaba ilaalinaya kitaabkiisii. Bal waxa weeye isaga waaba uusii mudan yahay, waxayna waa inoo wada madbacaysanyihin, bal ihtimaam uba yeelu leeyahy iyo wamaa laa yuqtanaa, waxyaalaha kale in lagaba maarmahayne iyadu taasaba weye. Wuxuu ihi markaa imaamku oo dee xagga shuraaxda haysaano dee kutub kala duwan oo fara badan oo barhna aynu aragnay barhna aynaan aragba ayay tirinayaan, laakiin bal horta waxaad ka gaadhi karto dee u horeysay labada saxiix, marka dambena sunantaa wixii aad ka gaadhi karto. Iyaguna Abu Daawuud iyana waa si dee way u horeysiiyaan axkaamtiisa badan daraaddeed oo ka wada axkaam badan yahay kutubtaa kale dee iyo masaaniidaas iyo bal taasuun saa u tartiibso. Waxfadhu, xadiidkii xifdi, mutqinan xaalatay mid sugaya oo xifdigiisaas itaanu markaas wixii kuu yimi bal hagaag u xafido. Dee xifdiguna waa alitqaan, xifdi mujarad oon fahm lahayna waa alitqaan baa xifdiga dhabti yahay, adigoo sugaya weeye oo waxa weeyaan wixii ku soo maray ama kelimo qariiba ha noqoto ama wax mushkilata ha noqoto. Kolkol waxaa iska jirta ishkaalaad nagu yimaada, dee shalayna waa tii aan xagga in waxaan daalacana aan isku boorinaynay.
Waxaa laga yaaba kitaabkii shaksigu uu aqriyaya oo daalacanaya kitaabka ama usuushaasuu qaatay ama xadiidkii ama taa ama kitaab kaleu daalacanayo, dee waxaa la arkaa intuu isha mariyo wixii uu gartayna uu gartay, waxa kalena inuu iska dhaafo. Taasna wax faa'iido ugu sugani ma jirto, wax faa'iida uguma sugna. Kitaab haddaad daalacanayso, kollay waraaqaha kugu jirto, qalinkiina hayso, wixii aad garatay marka horeba waxaad garanaysay, waxaad u baahantahay inaad faa'iidaysato waxaan kugu cusubee kugu joogsaday, taas baad u baahantahay inaad haddaad iska dhaafto, dee kitaabka intii hore taqaanimaya waxa kaaga kordhay mama jirto. Wixii marka haddii kelimo qariibi kugu soo aroorto, marka haddaan baari karayn calaamadso. Haddii waxa weeyaan cibaaro aad guud ahaan fahmi weyday, kutubtii kale aad laba eegaysaa oo kale, arrin uu kaba hadlayo ama taariikh ha ku celiyo, tafsiir ha ku celiyo, waxa ku celiyo masale, dee markaa iyadii wixii saas ahaa oo waxaad u baahantahay inaad barato. Had iyo goor qalinkiina kugu jiro, meeshii aad calaamadsato, halkaad ku laamaysay, waraaq aad ku qorato, waqti aad siisa markaa wixii aad baxdido oo ama aad muraajacayso ama kutub aad ka baxdida ama cid kaaga aqoon roon aad ulaba tegtida. Taas baa waxay keenaysaa inuu wax cilmi kaaga koro daalacashadii. Laakiin haddaad isha intaad mariso, wixii aad garatana waad garatay, waa intii aad fahamsanayd, waxaan kugu cusubna waad iska dhaafto, dee faa'iide kuma lahayn daalacashadaas iyo taas oo kale. Dee san buu leeyahay iyadana marka kutubta xadiidka oo kale, wixii inaad dabdiso, aanad dhaafin xadiidkii, aan sidiisa aanad ku dhaafin, meeshii kugu joogsatayba inaad baxdi u gasho, shuraaxdiisii aad gashid, cid kale aad la kaashatid, bal si un aad uba baadhide. Markaa taa weyan waxfadu mutqinan wadaakir, welibana ciddii ehelka u lahayd ee macrifada u lahayd ee rufaqadaada ahayd la mudaakarood. Oo dee waqtiyada qaarkood mudaakaradna horeynuu soo maray, waa iyadoo laysu yimaado, kama soo qaado casharkii maantaaba, kama soo qaado aad mudaakaroonaysaan intan wixii waa lasoo wada raacday, idinkoon kitaabkiiba hayn in laga mudaakaroodo waxyaalahan aynu soo marno oo kale. Marka faa'iidada mudaakarada waxay tahay wixii xifdigaagina uu kuugu sii sugnaanaya oo wixii aad taqaanay wax laga yaaba adiga ku dhaafo, ruuxa kala haya iyo ciddan kaleed la mudaakaroonaysaan waad ka faa'iidaysanaysaa oo cilmi kale ayaa kaaba kordhaya. Oo sidii bal waxa weeyaan waana fani kastaba oo mudaakaradaasi waxa weeyaan waa shay muhima oo waxna way kaaga kordhayaan, waxna way kugu sugnayn, waxbaa isla baxsanaysaan, mawduuciibaa isla eegeysaan, mid kastaa wixii uu hayey baa isu sheegaysaan. Marka waxna way kuu kordhayaan, wixii aad haysayna way kuguba sii sugnaanayaan. Wadaakir buu leeyahay markaa la kaali mudaakaro inta dee aad bal waxa weeyaan xifdigaa la timid dabadeed, ciddii waxa weeyaan iyaguna dalabada ahayd, rufaqada ahayd, taas bal waxa weya mudaakarada laba kaale, iyadna cilmigii baa kuguba sii sugnaanay wey. Wara-ow waxay arkeen culimmadu oo ay kuba tegeen jawaasalkatmi, qarin cilmigii la qariyaa bannaanideed ay bannaan tahay, can khilaafi ilahli, can gayri ilahli, ciddii cilmiga u ehelka ahayd cid aan ahayn in lagaba qariyo bannaanideed bay kuba tegeen. Aw man yunkiru, amase in lagaba qariyo man yunkiru, ruuxa inkiraya asawaaba, wixii sawaabka ahaa, waa ruux dee markaa mucaanid ah, wixii loo sheegay ma aqbalayo, xaqii ma qaadanayo, wixii loo cadeeyey isagii waa kan iskaba diidayo. In yudakar, haddii loo sheego, wax loo sheego sawaabkii, isagii ma aqbalayo, kaasoo kalena in laga aamuso oon waxba loo sheegin way baneyd. Oo macnuu waxa weeye horta dee waa tii aanu man katama cilman xadiidkii adoo dee man su'ila can cilmin fakatamahu, cilmi ruuxa la weydiiye ee qariya waxaa lagu xakameeyaa lijaam naara, xadiidkii baa inooguba yimi. Marka haddii cilmi lagu weydiiyo dee in la qariyo ciddii u ehelkahayd maaha, laakiin ruuxani haddaanu ehelba u ahayn, ehelba aanu ahayn, ama waxaan aanu fahmayn oon macrifadeediiba aanu lahayn, ama uu yahay ruuxa haddii loo sheego la toosiyaba aan aqbalahayne diidaya oo kale, sawaabkii marka lagu hanuuniyo aan aqbalahayn, kuwa caynkaasa haddii laga aamuso oo waxa weeya la iska daayo aan loo sheegin wax, ama dee iyada taasi ma soo gelaysa katmigii madmuumka ahaa ee tan way baneeyeen buu leeyahay. Taasi waa ruuxaan ehel u ahayn, wixiiba macrifadiisii baaban gaadhin, aqoonteedii baanu lahayn, ehel uma aha. Amase waa ruuxa isagu sawaabkii marka loo sheegayo wax loo sheego aan qaadanayn oon aqbalahayn, iyada markaa caynkaas dee cilmigii lama dayacayo. Cid aan garanayn adigu masaa'il daqiiqoo san oo kale haddaad dad caamaha la dhex tagtooda aad ka hadlayso, waa idaaco cilmi uun. Bal markaa waxa weeye Iyada taas suurooyinkaasi way bannaanta oo katmiga cilmiga madmuumkaa iyada taasi way kaba baxsantahay, taasuu leeyahay. Wara-aw jawaas alkatmi can khilaafi alahli iyo wa can gayri alahli aw man yunkiru sawaaba in yudakari, haddii looba sheego wey. Uma idaa uhilta sanif tamhari. Uma idaa uhilta, bal haddaba ruuxii daalibkaayo marka dariiqaa ku jirto, dee mar waxa weeyaan aada gaadho in aqoontaa aada yeelato, waana taa aynu aragnay aqoontii way ballaadhantoo, dee luqadii buu soo geliyey oo asaaniiddii buu soo geliyey oo asmaadii buu soo geliyey oo fiqigii iyo fahamkii, kutubtaa faraha badanna waa kaa yidhi kuwaa horreysiyo saas wey. Ee bal markaad ehel u noqoto, maxaad ehel u noqotay? Tasniif iyo inaad wax qorto, waxaad alifto, taasaad ehel u noqotay. Idaa uhilta waa litasniif. Sanif, markaa kutubtii deji oo qor adiguna wax. Tamhar, maxaad ka faa'iiday? Tamhari ay tasiiru maahiran weeye. Tasniiftu masalan bal kitaab aad diyaarinayso ood gelayso, dee intaasoo kitaab aad ka soo diyaarisay ayaaba dee muraajacadaasiyo waxaas cilmi badan baa kaaga kordhaya. Hadday tasniif noqotona, markaad kan dee eegeyso, aqwaashii culimmada eegeyso, halkan aada u laabmayso, wax kastaba meeshiisii aada uba laabmayso, waxa weeyaan waxyaalihii baahsanaad sideedee soo ururi oo kale, waxa weeye taasi waxay keenaysaa inaad wixii aqoon sare u yeelato maahir kuba noqoto. Macnaha fawaa'idda tasniiftu dee waana ninkii u helaa maaha ruuxaan u helayn inuu yidhaah waxbaan qoraya un, taasi waa waqti lumin uun. Laakiin ruuxii ehel u noqday qoritaankan uu qorayo maaha wax la yska qorayona, wuxuu keenayaa dee arrinkaas muraajaco badan, waxa weya culimada aqwaashoodii loo laabmo, kutubtii kaloo loo laabmo, masaa-ishii adigu bal muraajaco aad u fara badan bay kuba keenaysaa taasi. Markaa maxay u keenaysaa? Wixii inuu u sugnaado, xifdi fiican uu yeesho, faham fiican uu yeesho. Sida tadriiska kutubtaba, haddaad dee iska soo fadhiisato kitaabkii ood wuxuun tirtidhaaho ood saasu 30 sanood ku wado, adiguna waxmaad kororhsan, dadkii kalena waxba umaad kordhin. Laakiin haddaad kitaabkii waqti siiso, juhdi geliso, saacad baad ku aqriyaysaa, saacad ama 2 saacadood baad soo diyaarisay, muraajaco badan baad sheegay, horta ka ugu horreeya ka faa'iidaysanaya waa adiga. Wax fara badan baa kuu baxaya waxaan dad kale aan uga bixin, dadkiina waxbaad u kordhin kartaa, taasoo kale aad u kordhin kartaa. Arrin kalena way jirtaayo, haddii aan kutubtii markaas iska soo fadhiisano, kelimaad intaan dhahno aan kaba kacno, ruux kastoon u helahayn oo aqoon u lahayn taasi way dhiirinaysaa, wuxuu odhanaya amba intan waan karaya, amba intan waan karaya. Bal hadal buu leeyahay jaanibkaa kuba tacalluqsanoo, markuu kitaab baa jirta risaalo yaroo uu leeyahay imaamkan Taajudiin Subki, waxaa la yidhaha Muciid Nicam wa Mubiid Niqam. Nicmo ku dhaaftay see baa loo soo celin karaa? Niqmo see baa loo tirtiri karaa? Markaasuu kaba tiraa dadka wadaaifta, xataa kuwii dowladdu ka soo qaada, mid kastaba dee waxa saaran oo kale culimada markuu joogo inay kitaabkii xaq siiyaan oo taasoo kale. Hadday imanka dhowr kelimo inta yidhahaan iskaba kacaan oo dad juhaali ay madaaristii qabsadaan oo yidhahaan ba intan waan halkan ay fadhiistaan oo kale, idinkaa sabab u ah ayuu odhanayaayo, waxaan idinkaa geystay. Qudaaduu ka hadlayaa, muftiintiibuu ka hadlaya, adigu waa dee asnaaf dhan oo uu fiican yahay. Waa kitaabku soo jiidanaya haddaad cunwaanka aad qorataan, aadna aad u aqriyi kartaan. Kitaab aada u weyna maaha, laakiin wuxuu sheegayaa su-aal la weydiiyey ahayd ruux wax dhaafay seebuu ku soo ceshan kara. Uu leeyahay dee umuuro badan iyagaa dadku sabab u ah, dadkaa wadaa'iftaa kala dunaa, qolo kastana wadiifadoodu ka hadlaya, maxaa waajibkoodii iyo wadiifadiisu ay tahay. Markaasuu masaladana soo qaadaaye. Bal markaa waxaan leenahay in tasniifkuna uu kasii awleysan yahay oo wax badan buu ruuxu muraajacaynaya, u laabmaya. Taasoo kale kitaab yaroo la qoraan arkayna xagga dambe hawaamishta waxa ugu qoran ama masaadirta dhowr boqoloo kitaab in waxa weeyaan loo laabmay, waa taxqiiq keliyaba, iskabadaa taaliife. Marka taas buu leeyahay sanif tamhari. Wayubqi, arrin kale wuxuu baaqi yeelayaa dikran, magac iyo xus, maa lahu min gaayatin, aan dhammaad lahayn. Oo ujeedadu taaliiftu way ka baaqinimo badan tahay tacliimtii. Waataan aragno aimada imika isagoo kale 600oo sanood in ku dhowaa, 911kii hadduu dhintay, waa taa weli aan kitaabkiisa ku intifaacana. Dee isaguu dhawaaye qarnigii koobaad ama waxyaalo la qoray ama ayaan iyo qarnigii labaad, waa taa aynu soo gaadhay, waa kun iyo dhowr boqoloo sanood aimada kutubtooda aan ku intifaacayno. Marka magac buu reebayaa, dikri buu reebayaa aan dhammaad lahayn oo isagu In tacliimta uu kasii baaqinimo badan yahay iyo inta uu joogayo iyo istimraariyadiisu taaliiftu taas buu leeyaho. Wayubqi wuxuu reebayaa dikran, dikri iyo sharaf iyo magac, maa lahu min gaayatin, aan wax qaayo aanu lahaynba. Wainahu fardun cala alkifaaya, waa intan ku dhama. Wainahu macnaa tasniiftan markii hore sanif buu ina yidhi, markaa lafdigaa sanif waxaan ka fahmayno waa tasniiftii. Wainahu tasniifku fardun cala alkifaaya, waa fardu kifaaya, macnaha dee culumtii shareecadii ayuu kaba mid yahay ee loo qumayay. Dee culumtaa shareecada in la ilaaliyo loo qumaana iminkana wuxuu kusii baaqi noqonaya taaba weye uu inaguba soo gaadhaye, waa furuuda kifaayada oo cid alle ciddii u ehel ahayd, aqoontaa lahayd, dee farad bay ku tahay inay waxyaalaha la yimaadaan sida shareecadii ay u baaqi noqoto. Wainahu tasniifkuna fardun cala alkifaaya, fabacduhum yajmacu bilabwaabi. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Kolley maanta waxaan isla shalayta umuurihii aan kaba hadlaynaa barhkood malaa dadka qaar ishkaal ku keenay. Amiir almu'miniin nin ka soo hadlayay, kolley waa gurub adigu qolooyinkaa reer Jabuuti ay leeyihin iyo wixii kale halkanba barh baa kaba jira, ayaa oo reer Qardho ahaa, ayaa wuxuu sheegay hadalkaa Cabdifataax Abuquda oo ahaa in amiirulmuminiin dad uu tiriyey buu yihi dadkii waxaa ku jira Ibnu Isxaaq iyo oo xadiidkiisu xasan yahay, iyo in marka la eego Waaqidi oo dee nin daciifaba ah, aada u daciifa, haddana amiir male seebuu taa u yidhi? Oo dee waan u jawaabay, waxun baan ku yidhi isagu maaha hadalkan wixii taraajimta ku sugnaa unba ida Cabdifataax shaqo kuma laha, oo wixii Siyar Aclaami Nubala haddaad eegto tarjamada Waaqidiya kuma sugnaa. Marka kolley masala bal noqon karta ishkaal ama arrin dadka ku keeni karta, seebaa lagu jamcinayaa ruux la leeyahay waaba daciif ama waaba markaa taasoo kale oo haddana xagga kale xaafid lagu sifeeyo ama amiir muminiin laguba sifeeyo, arrinku see buu yahay? Markaa waxoogaaba dee ay isaga yar baahnayd. Marka hore aan silaa casharka ku biloway, imaka waqtigeena uu dhacay, mar kale iman kaba dhigi doona si ishkaalkaa wixii iyo bal wixii kuba tacalluqsantaha sida laysu qabadsiinayo nin la leeyahay gees waa daciif, haddana amiirulmuminiin fi lxadiid laba yidhi, ama waa taas laba yidhi, ama waa nin xaafida oo xifdi heerkii ugu sarreeyey kaba joogo, haddana la leeyahay waa beenaale, seeba umuuraha laysu waafajinaya? Taa insha Allah waqti kale maan yar ishaari doonaa haddii ala idhaho. Allah subxaana wa tacaala acla.